Ma nihin qaar qaata laaluush, ma nihin qaar hungureeyo dadkooda ay u adeeganayaan. Ha bixin lacag lagugu yidhi madax ayaa loo geynayaa si muraadkaaga lagugu qumiyo. Arrimahaas waxaa u xidhan dad. Intii aanu nimi dowladda hoose, waxaa shaqadooda waayey shaqaalihii ugu faraha badnaa ee dowladda hoose intii ay jirtay laga eriye shaqada, iyadoo looga eriyayo inay wax isdaba mariyeen ama laaluush ay qaateen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa aanu go-aansanay maanta, haddaanu nahay guddiga fulinta ee dowladda hoose, in shacabkayaga aanu jecel lahay aanu si toosa ula hadallo oo aanu gaadhsiino warkan muhiimka ah oo ay afkaygana ka maqlaan saddexdeedaba. Baryahan dambe waxaa soo baxay oo soo noqnoqonayaa inay jiraan dad shufto ah, tuug ah, oo shacabka ku baadhanaya magaca madaxda dowladda hoose iyo magacyada gaarka ah ee madaxda kale ee dowladda hoose, oo ku leh waxa bixisaan lacag diiwaangelina si dhul laydiin siiyo. Sidoo kale waxaa jira kooxo kale oo iyaguna dad masaakiina lacag kaga urursanaya, iyaga oo leh keena lacag, waxaanu idinka soo dhammaynaynaa guddiga fulinta go'aamo aada dhul ku heshaan. Arrimahaas oo aanu hadda muddo ku daba jirnay waxaa u xidhan dad, waana arrimo aanaan ka hadhi doonin. Muwaadin, si arrintaasi usoo afgoodo, maanta annagoo xaya oo nool ayaanu kuu sheegaynaa ogeysiiskan: ha bixin lacag, ha bixin lacag laaluusha, ha bixin lacag lagugu yidhi madax ayaa loo geynayaa si muraadkaaga lagugu qumiyo. Waayo, annagu waxaanu nahay kuwii ballan qaaday inay soo afjaraan maalmaha. Intii aanu nimi dowladda hoose, waxaa shaqadooda waayey shaqaalihii ugu faraha badnaa ee dowladda hoose intii ay jirtay laga eriye shaqada, iyadoo looga eriyayo inay wax isdaba mariyeen ama laaluush ay qaateen. Arrintaas oo meel adag maamulkan cusub iyo golaha cusub ee deegaankuba ay meel adag ka taagan yihiin, ayaad haddana moodaa kooxaa isqarinaya iyo dadkeena shacabkaa oo u nugul inay bixiyaan laaluush iyo waxaan wanaagsanayn, diinta iyo dhaqanka toona ku wanaagsanayn, inay weli sii socdaan. Haddaba muwaadin, maanta ayaanu kuu sheegaynaa: ha bixinin lacag laaluusha ama lacag lagugu yidhi hawl kaaga xidhan dowladda hoose ayaa lagugu soo dhamaynaya. Waayo, waxaanu kuu samaynay maalmo kugu gaara oo aada leedahay, oo hadday maalmaha kale oo dhami kugu adkaadaan inaadna soo gaadho, aadna soo gaadhayso. Maalin kasta oo Arbaco ah waxaa loo shaqeeyaa dadka shacabka ah 2da duhurnimo ilaa habeenkii, ilaa intay ka dhammaanayso. Maalintaa waxaa loo sameeyey qof kasta oo ay ku adkaatay inuu gaadho xafiiska ama madaxda dowladda hoose inuu si dhib yar maalintaa mushkiladiisa u sheegto, hadduu guddoomiye degmo ka cabanayo, hadduu qof kaloo madaxa ka cabanayo, hadduu adeegii loo qabanayo ka cabanayo. Waxaa iyaduna sidoo kale la sameeyey maalin kale oo u gaara, waxaa ugu xasaasisan oo la yidhaahdo maamulka iyo maareynta arrimaha dhulka. Maalinta Axadda la yidhaahdo, 7da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo ayaa labada guddi ee dhulka ka shaqeeya ay fadhiistaan hoolkan si ay kuugu shaqeeyaan ama xog ku saabsan faylkaaga ama dhulkaaga oo kaa maqnayd ay kuu siiyaan. Sidaa la ajrigeed waxaa tallaabooyinkaas oo dhan loo qaaday si markaasi meesha looga saaro in wax madmadowi uu soo galaba shaqada dowladda hoose laga dhex qabanayo ee loo qabanayo dadka. Min fadlakum, ka adeego xafiiska dowladda hoose, ku bixi cashuurta xafiisyada dowladda hoose, bixi lacagta. Markaad ku bixiso xafiiska, qaado rasiidhka dowladda hoose. Kaas ayaa sheegaya in waxa cashuurta ama lacagta aad bixisay inay sharci tahay.
Ka fogow inaad la macaamisho qof suuqa iska jooga oo kuleh waxaan kuu soo dhammaynayaa shaqo kaaga xidhnayd dowladda hoose. Ma nihin qaar qaata laaluush, ma nihin qaar hungureeyo dadkooda ay u adeeganayaan. Waxaanu nahay qaar gaadhsiiyey adeega ay dadka u qabanayaan inay mushaharkee xaqa ay u lahaayeen inay ka tagaan. Muwaadin, u dhog yeelo oo u dhug yeelo oo maqal ogeysiiskan, waa ku muhiim. Qof kastoo dhalinyaro ah waxaan ka codsanayaa waalidka waaweyn, hooyada, aabbaha, inay ogeysiiskan gaadhsiiyaan insha Allahu tacaala. Haddaad laaluush bixiso, dembiilaa tahay. Qofka qaatay laaluushka iyo qofka bixiyey labaduba waxaananu nahay qaar la gelaya maxkamad, sharciga horgeynaya kuwa sidaa samaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.